Bismi illah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum watu'minuuna bilkitaabi kullihi waidaa laquukum qaaluu aamanna waidaa khalow caduu calaykum alanaamila min algayd qul muutuu bigaydikum ina allaha caliimun bidaati suduur. Darsigii tafsiirka Qur-aanka, silsiladii Ifham Aaya, oo maanta ka bilaabanaya aayadda 119 ee suurata Ali Cimraan. Wuxuu Rabbu Ilaahi subxaanahu wa tacaala: haa antum idinku, haa-ulaa'i yaa haa-ulaa'i kuwanow, muslimiintii baa lala hadlayaa, war idinkanow, haaulaa, haa antum ulaa'i tuxibuunahum, waad jeceshihiin kuwan aan muslimiinta ahayn, khayr baad la jeceshihiin, wanaag baad ugu yeedhaysaan, hadday islaamaan waad ku farxaysaan, idinku waad jeceshihiin. Walaa yuxibuunakum, iyaguse idinma jeclo, waad kala duwan tihiin. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullih, kutubtii oo dhan baad rumaysan tihiin idinku, kay iyagu rumaysan yihiin iyo kaysan rumaysnaynba waad rumaysan tihiin idinku. Waidaa laquukum, hadday idinla kulmaan, idinla joogaan, qaaluu aamanaa, waxay afka ka dhahaan waan rumaynay, oo nifaaq iyo munaafiqnimo idinkula dhaqmaan. Waidaa khalow, kolkay gaar noqdaanna, idaa khalow cankum, waxay caduu, waxay qaniinaan, calaykum liajlikum, idinka dartii, cadha idin qabaan darteed, al anaamila, faraha fiidooda. Waa tacbiir ama wax laga cabiro kolkuu qofku cadhaysan yahay farahu qaniinay la yidhaha, bimacnaa aada buu u ciishoo yahay, ciil iyo cadha ay idiin qabaan bay faraha qaniinayaan. Allow kuwan yaa dabar gooya iyagoos leh. Hadday saa idinku cadhaysan yihiin, qul waxaad ku tidhaa muutuu biqaydikum, cadhadiina ku dhinta. Bimacnaa sida aad hadda tihiin uun oo u ciilqabtaan oo muslimiintii mar walba intay hor u maraan oy wanaag ay helaan aada sii cadhoon haysaan, saa un weligiin ahaadaan. Muutuu biqaydikum ilaad ka dhimataan. Ina allaha caliimun bidaati suduur, Ilaahay wuxuu ku cilmi badan yahay waxa qalbiyada ku sugan, waana uu ogyahay kuwaasi waxa ay idiin qarinayaan ee xumaan ah. Xumaantoodii yaa tusaale xayi ah yay aayaddu siisay. In tamsaskum, hadday idin asiibtood heshaan, xasanatun, wax wanaaga, wax uun wanaaga hadduu Ilaahay idin siiyo, oo xag ama xag ciidan ah ama nolosha kalaba ah, tasuhum, xumaantaasu wanaaggaad hesheenu, tasuhum, way xumaanays, way xumaynaysaa, way ka xumaanayaan. Kolkaad idinku wanaag heshaan ama aada guuleysataan, dadaal ku guuleysataan, ama dhexdiina inta aad muslimiin cusub idin soo gasho oo aada horumartaan, wax kastoo wanaag ah oo ama dhinaca xagga dowladda ama dhinaca xagga dadka ah ama dhaqaalaha, wax kastoo idin kordha way ka xumaanayaan. Wanaagga aad heshaan baa xumaan ku noqonaya iyaga. Wain tusibhum sayia, wain tusibkum sayi-a, hadday dhibaata idin soo gaadho, dhibaata idin asiibtana, yafraxuu bihaa, sayi-adii, dhibaatadii, xumaantii bay ku farxaan, oo maalinta idinka dhibkiina baa iyaga farxadooda ah. Cadaawad meeshii u dambeysay wey. Wain tasbiruu, haddiise aada adkaysataan oo dhibka ay iyagu idinku sameynayaan iyo shay kasta oo dhib leh oo adduunyada aad ku adkaysataan oo saabiriin noqotaan, watattaquu, aada cabsataan oo Ilaahay ka cabsataan oo Ilahay awaamirtiisa fulisaan, oo waxyaabaha laga cabsanay kamid tahay mawaalaadkooda in iyaga laga gacal dhigtay in la joojiye ah, haddaad saa samaysaan, laa yadurukum kayduhum shay-an, waxba idinma yeelayo dhagartoodu. Laa yadurukum, idinkama dhibayo, kayduhum, dhagartoodu, shay-an, waxba idinkama dhibayo, waxba idinma yeelay dhagartoodu, oo Ilaah baa idiin gargaaraya.
Xadhiggii ay maleegaan xumaan aba Ilaah baa furaya. Ina Allaha allana bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiitun, waa mid ku koobay cilmi oo dhinac kaste ka og weeyaan subxaanah. Allah subxaanahu wa tacaala labadan aayadood wuxuu inoogu sheegayaa oo inagu barayaa xaaladda dadka muslimiinta ee markaa joogta iyo tahadda joogta oo isu eg, iyo xaaladda dadkaan muslimiintan ee markaa joogta iyo tahadda joogta oo isu eg oo weligoodna isu eg. Oo axwaasha muslimiinta iyo gaaladu inta badan isma bedelaan kolkii la fiiriyo iyaga calaaqadooda, maxaa yeelay iyaga khilaafka u dhexeeya iyo isaseegoodu waa mid caqiidiya diin ku saabsan. Saa darteed sidii waagii nabiga jirtay unbaa haddana jiraysa, calaaqadeenu aada uma kala duwanaanayso, sidii unbay u ekaanaysa. Wuxuu Rabbi leeyahay, war idinku haddaad mu'miniinta tihiin waad jeceshihiin dadkan, iyaguse idinma jeclo. Miyaa laynagu eedaynayaa taa oo inaan jeclaano iyagoo ayna jeclayn eed ba ah? Dhinac markii laga fiiriyaa maya, waa khabar uun. Dhinac kalena eed baa ku jirta. Dhinac waa khabar uun oo waa arrin laga warramayuunoo qofka muslimka uhu sidiisaba insaaniyada oo dhan buu khayr la doonayaa. Dadku inay wada islaamaan, dadku inay wada janno galaan, dadku inay adduunyada khayr ku wada noolaadaan, wanaag baan la doonaynaa. Sidiisaba waa shuclata khayr, waa wanaag socda wey. Dhinaca markii laga fiiriyo kuma eedeysnin, mid kalean ku eedeysannahay. Taa insaaniyadda oo khayr lala doonayo uun mooyeen, in si gaara loo jeclaado oo gaal la jeclaado, gaal la jeclaado, gaalnimadiisa lagu jeclaado, mabda'a xun ee uu wato lagu jeclaado, isaga oo shar wada sharkiisii leeyahay sharkiisaasaa fiican, taasna waa laynagu eedeynaya. Jacaylku hadduu taa ku tacalluqo kolkaasuu eedu ay imanaysaa. War waad jeceshihiin, iyaguse idinma jeclo. Soo cajiib maaha? Hadduu ahaan lahaa jacaylku jacayl mutabaadala oo gaalkii markaad jeclaato ku jeclaanayo, wax fitrada bani aadamka waxaad aqbali kartay noqon, laakiin mid aan isagu ku jeclaynba oo isagu sharkaaga diyaarinaya, adig inaad daba lahalayso oo aad taasaa la diidan yahay. Iyaguba idinma jeclo, seed ku jeclaan kartaan? Waad kala duwantihiin. Marka waxaad ku kala duwantihiin, idinku kutubadii Allo oo dhan baad rumaysantihiin oo ka iyagu haystaan ka mid a. Hadduu qofku hadda matalan Kristan yahay, injiishii uu Ilaahay Ciise kusoo dejiyey iyo Ciise waan rumaysannahay. Hadduu Yahuud yahay, Towraaddii Ilaahay Muuse kusoo dejiyey iyo Muuse waan rumaysannahay. Kutubadii Ilaahay oo dhan baan rumaysannahay. Iyagu laakiin kutubadii ma wada rumaysno, qaar bay rumaysan yihiin. Ka aad haysataan oo muuminiinta haddaad tihiin Qur'aan iyo nabigana ma rumaysno. Haddaad saa u kala duwan tihiin caqadiyan iyo iimaaniyan, walaa idinkama dhaxayn karo. Wax walaa la yidhaha, gacalnimo diineed iyo gacalnimo mabda marnaba idinma dhex mari karo. Haddaba iyagii baa lasii tilmaamay, dadkani cadow bay idin yihiin, wanaaggiina ma jeclo, xumaantiinay jecel yihiin. Markay idiin yimaadaan afka waxaa suuragala waan rumaynay inay idin dhahaan. Hadda waxaa jirta been ay dadka basoodada ah ay ku qanciyaan oo waxay odhanayaan, kolkaad tidhaa Maxamed ma rumaysan tahay, wuxuu ku odhanaya inuu yahay Muxamed nabigii muslimiinta yaan rumaysnahay. War nabigii muslimiinta inuu yahay taas isaga waa khabar, oo adigu hadda inaad rumaysan inaad rumayn lagama baahne, adiga mowqifkaaga sheeg. Wuu ka warwareegayaa. Marka laakiin run markii wada hadashaan, mayu ku leeyahay nabi ma aha. Hadduusan nabi ahayn marka oo aad nebinimadiisa ictiraafsanayn, dee kolka horeba waxaa tidhahaa adigu nabi waxaad aaminsan tahay nabi maaha, Qur-aanka Ilaahay kama imanin, waxaad ku nooshihiin baatil. Taa way xaqiiqada uu ku nool yahay. Taas haddii uu ku nool yahay oo diinkaagii uu sidaa ka aaminsan yahay, nabigaagiina sidaa ka aaminsan yahay, oo qofku isagoo nabi ahayn haddii uu nabinimo sheegta waa beenaale. Marka nabiga Moxamed inuu been sheegayo, Qur-aankuna beenuu nabigu soo abuurtay yahay, ninka sidaa rumaysan iyo idinku sideed isu jeclaan kartaan? Waa cajiibe, sideed isu jeclaan kartaan? Soo qariib ma aha. Nacam. Caddu calaykum alanaamila min alqayb. Kolkay idinla kulmaan cadho, kolkay idinla kulmaan waan rumaynay odhanayaan, markay idinka tagaanna farahay qineen ciil darteed. Allow kuwa dhulka yaalla gooye.
Alla kuwa dhulka yaalla gooya, cadhadiina u dhinta. Hadalkaas isaga ah oo cadhada inay aada u cadhaysan yihiin oo kelimada hadda aan leeyahay, hadda ka hor waxaa ka soo dhacday mid shaytaan ah oo yahuud ah oo Beris la dhihi jiray, yaa wuxuu yidhi: "Allow Gaza meeshay taagan tahay dhulka yaa kaga gooya," yuu idaacadaha ka yidhi. Yani halkaasi soo gaadhay, dhulka yaa la gooya. Dadkaas hataa insaaniya ma jirto, caruur iyo dumar iyo kuwa jiran iyo aan ogeynba isaga waxa ay yihiin, ma waxaasoo dhan ma aaminsano, dhulka yaa la gooya. Marka cadho iyo faraha ay qaniinayaan marka ay idinka tagaan. Ilaahay waxa qulubtooda ku jira xumaanta ayuu ka warqabaa. Xumaantooda waxaa ka mid ah haddii aad wax khayr u hun heshaan, khayrkaasi xumaan buu iyaga ku ridayaa, way ka xumaanayaan, dhib buu ku yahay muslimiinta inay khayr helaan. Haddii dhibaata idin soo gaadhana waa ku farxaya, haddii lagu dilo way kugu farxayaan, haddii daacuun kugu dhaco way kugu farxayaan, haddaad isdishaan way kugu farxayaan, haddaad gaajo u baktiyayso way kugu farxayaan. Wax kasta oo dhib oo ku soo gaadha, hadduu nin xun ku xukumo wuu ku farxayaa. Bilcagsi, haddaad barwaaqo yar hesho wuu ka naxayaa. Haddii madaxtinimada intay agaajo dowla fiican hesho wuu ka naxayaa. Wax kasta oo wanaag ah shar oo adiga kaa yimid isaga shar buu ku yahay. Inagu bilcagsi inay iyagu khayr hayaan, khayr haystaan, waxa dhiba kaa qabno iyo inaan isku diinahan iyo waxbaan. Laakiin dad qofka bani aadamka meeshuu ku nool yahay inuu khayr isaga noolaado, wax dhib oo annaga naga haysta ma jiraan, laakiin iyaga xumaantaasi xambaarsan yihiin. See looga baxaa dadka noocaasi cadowga ahee kula adigoo uun kaa shaqaynaya? See loola tacaamulaa? Wuu inoo sheegay Rabbi igsiirka iyo sirta aan kaga badbaadi karno yuu Ilahay inoo sheegay. Wuxuu yidhi: haddaad sabirtaan, Ilahna ka cabsataan, labadaa shardi haddaad la timaadaan, sabir aad ku sabirtaan daacada Alleh, ka sabirtaan macaasidii oo ay ka mid tahay muwaalaatuhum fi ddiin, macsiyadii iyo xumaantii Ilaahay reebay aad ka sabirtaan oo joojisaan, oo ay ka mid tahay in iyaga laga gacal dhigto. Haddaad sidaa samaysaan, Ilaahna ka cabsataan oo amarkiisa fulisaan oo xumaanta uu idinka reebay ka hadhaan, dhagartoodu waxbay idinma yeelayso. Ilah baa idin garab istaagaya. In yansurkum Allah falaa ghaaliba lakum. Ilaahna waxa ay samaynayaan cilmi buu ku koobay oo mu'miniintiisa inuu u gargaaro. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin wa ina jundana lahum alghaalibuun buu Rabbi leeyahay. Ciidanka jundiganaga, ciidankanaga yaa marba guuleysanaya. Marka jundi alla noqo si uu guushi Alla ballan qaaday aada u hesho. Taasaa Rabbi ina tusaya. Haa antum, idinka mu'miniintiiow, haa-ulaa'i yaa haa-ulaa'i kuwaasow mu'miniinta ahow, tuxibuunahum, waad jeceshihiin, labadii qaraaba isu ahayd, yani labadii saaxiibba ahayd, dhib uma qabtaan idinku. Walaa yuxibuunakum, idinkuse idinma jeclo, iyaguse idinma jeclo. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullihi, kutubtii Ilaahay oo dhan baad idinku rumaysantihiin oo kutubtoodu ka mid tahay, iyaguse kitaabkiina ma rumaysno. Waidaa laquukum, kolkay idinla kulmaan, qaaluu waxay yidhaahaan aamanaa, waan rumaynay, iyagoo been sheegaya. Waidaa khalow, haddii ay gaar noqdaan oo iyagu keligood gaar isu noqdaanna, cadduu way qaniinaan, calaykum liajlikum, idinkan dartiin cadha idiin qabaan, al anaamila, farahay qaniinaan oo allow min algaydi, cadha darteed idiin qabaan, yana kuway dhulka la gooyay dhahaan. Qul waxaad ku tidhaa muutuu biqaydikum, cadhadiinaa ku dhinta, idinkoo saa u cadhaysan ku dhinta. Macnaha waxaa weeye in iyagoo saa u cadhaysan ku dhintaan, inay muslimiinta khayrkoodii iyo guushoodu daa'imto yaa lagu ducaynaya, iyaguna ay xumaanta oo ay yani ay ku noqonayso muslimiinta khayrkooda xumaanta uu ku noqonaya in Ilaahay u daa'imiyo oo mar walba muslimiinta ay guulaystaan. Ilaa guusha muslimiinta iyo wanaagga muslimiinta iyaga xumaan u ah soomaha, xumaantii ay iyagu wixii xumaanta ku noqda oo muslimiinta guushoodaha Allaha daa'imiyo, iyagiina yani ha ku baaqi noqdeen cadhada ay cadhaysan yihiin. Ina Allaha allana caliimun, waa mid ku cilmi badan, bidaati suduuri, waxa laabaha ku sugan. Muutuu biqaydikumta, xaqiiqadaas weligood allahood dhibaato walba oo muslimiin soo gaadha, qofka aan muslimka ahayni dhibaato in ugu filan wuu ka arkaya xagga islaamka. Markaasaa leena waqtigan hadda aynu joogno waqtiga muslimiintu ugu dhibaato badan yihiin, yani waa waqtiga gaalku ugu qooq badan yahay, muslimna ugu tabarir yahay, waa qofka muslimka ah iyo dowladda muslimadda. Laakiin markii loo fiiriyo diinka islaamka, waa diinka ugu faafida badan, Waa diinka ugu awooda badan ee iskii dowla la-aan u socda, oo adduunka meel walba oo qof aadami uu joogo hadduusan isaga haysanin wuu ka baqayaa. Diin weliba diinka ay isleedahay dalkaagu soo hujuumaya oo waa lagaa qaadaya waa Islaam. Hadduu Buudi yahay Islaam buu ka cabsanaya, hadduu Kirsan yahay Islaam buu ka cabsanaya, hadduu Yahuud yahay Islaam buu ka cabsanaya, hadduu wax kasta yahay Islaam unbuu isleeyahay dadkaagu muslimiin bay noqonayaan. Dowlo walba oo muslimiin ahayna waa diinka ay isleedahay dadkaagaa noqon doona waa un Islaam. Waxa markaa ma dadku maa la dhibayaa mooyeen, diinkii waa iska socdaa. Waa xaqiiqa jirta taasi. Aduu bal soo istatiijiyada soo fiir, ixsaa'iyaadka soo aqri, xaqiiqadu waa sidee diinka ugu socodka badan, ugu faafida badan, waxa diinka loogu cadaadin badan yahay adduunka oo dhan isugu tagayna waa isaga, diinka ugu faafidana badan. Marka qul muutuu bighaydikum saasay u jiraysaa. In tamsaskum xasanatun, haddii ay wanaag idin taabto, wax un wanaagihii haddii aada heshaan, xun wanaaga wuxuu doonaba ahaadee, dhinac dowlo iyo dhinac dad ahaan iyo dhinac dhaqaale, wax un wanaaga haddii Alla idin siiyo, tasu'hum, way wanaaggaasi wuu xumaynaya iyaga, xumaan buu ku yahay, dhib buu ku yahay wanaaggiinu. Oo xaasidka waxaa la yidhi waa dadka qofka waa qofka ugu dhibaato badan, maxaa yeelay inta uu nool yahay qof nicmaysan ma uu waayayo, qof nicmaysan oo dhanna naxdin buu ku yahay, wuu cadaaban yahay baa la yidhi xaasidku. Marka wain tusibkum, haddii ay idin asiibto, sayi'atun, xumaana, yafraxuu bihaa, xumaantii bay ku farxaan. Dhibkiin haddii lagu dilayo, haddii aada gubanayso, haddii yani wax kasta oo dhibaato ah, afkuu ka shileeya meesha dhibaata ka dhacday, raashin loo geeyo, raashin uma geynaya. Markuu meesha tago diinkoodu kaga iibinaya, akhlaaqoodu kaga iibinaya, wuuna kusoo ragraganaya, kolkuu taqriir ka bixinaya wuu ku farxaya. Wain tasbiruu, haddiise aada adkaysataan, watattaquu, aada Alla ka cabsataan, laa yadurukum, idinma dhibayo, kayduhum, dhagarkoodu, shay-an, waxba idinkama dhibayo oo idinma yeelayo, Ilaah baa idinka gargaaraya. Ina Allaha allana caliimun, wuxuu ku cilmi badan yahay, bimaa yacmaluuna, waxa ay sameynayaan. Ina Allaha alla bimaa yacmaluuna, waxay sameynayaan buu muxiitun, mid ku koobay uu yahay cilmi oo wuu og yahay. Sidaa darteed isagaa ku filan inuu sirtooda iyo xumaantooda iyo dhagar kastoo ay sameeyaanba uu idinka difaaco, haddaad isaga diinkiisa intaad dhab u qabsataan aada noqotaan jundullah, Xisbullah aada noqotaan. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.